Khayr wala, alxamdulilah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Sheekh Qaasim, Ilaah ha xifdiyo, maasha Allah, meel fiican u taabtay. Marka arrintan waxaan rabaa awqaafta inaan ka hadlo.
Waay, laakiin codkaaga qaraac qaraaca soo gelaysa, dhegaha ma iska saari kartaa? Sameecadda ma xiran kartaa? Telefoonka dhegtaada ma saaran kartaa? Waxaan arkaa
Telefoonka dhegto ii fuulaa, samaacad dhegteeda kuma jirto, ma fahan?
Ha, laakiin sababta macnihii codkaaga usoo noqnoqonaya maxay tahay? Ma dhici karto ama I don't know.
Ma wifi?
Wifi-ga ma
Taas aniga wifi-ga umale ya.
Hadal, hadal.
Meesha waxaa wifi waxaa ya had ma noqnoqonaa?
Wifi ma qasbi kara taas. Telefoonka haddaad saas dhegta u saaratid oo ku xiran yahay, nadiifuu noqonaya sidaas haddaa u hadlaysid.
Had okay miya?
Ha, hadal bal aan ku aragnay.
Marka awqaaf markii la yidhahdo, horta macno badan ay leedahay. Waqf waa la wada yaqaanaa. Marka waxaa waaye wax aan la dhexlayn, ma fahantay? Awqaaf markii la yidhaahdana waa wax la wada leeyahay waaye. Yani waqf haddii la dhihi lahay, waxay noqon lahayd wasaaradda awqaafta iyo diinta la yiri, mogtahay? Marka awqaaftan lagu sheegaya macnaa diimahoo dhan aa iska wada leh, macnaha saas u noqon. Ko haddana wasaarad markii la yiri, wixiiba diin, macnaa wasaaradaha kale shaqo kuma lahay noqonaysaa, macnaa diin. Yani tusaale oo kale, wasiir wasaaraha oo kale wuxuu hoos imaanaa dastuur, wasaaradahan waxay hoos imaanayaan dastuur, awqaafta iyo diintana waxay hoos imaanaysaa dastuur. Yani dastuur iyo diin shaqa ma isku laha. Macnaha dastuurka waa wax gacan lagu qori waay, wax oo diin oo samada kasoo degata maaha, ma fahanti? Haddana dastuurka hadda jiro waa dastuur qabiici. Waa maqlay umaleyna.
Waa lagu maqlaya, hadal.
Ha, marka horta wasaarad awqaaf wax la yiraahdo islaamka aslan maba qabo, ma fahmino? Yani khulafada raashidiin waxaa ugu dambeeyey Cumar bin Cabdilcaziiz, bacdigiisi waxaan la sameeyey. Ka hor wasaarad walba macnaheedu waxay ahayd diin. Ha, macnaha haddii wasaarad awqaaf la yiraahdo, wasaaradaha kale macnaha waxay noqonayaan diin waxa la yiraahdo shaqa ma ku lahaan. Haddana waxaa jirto, maxaan dhihi rabay, marka aniga waxaan jeclahay su-aal ahaan in lii weydiiyo markii hadalka aan isdaba dhigo waxyaabo dhan maarag waxyaabaa iga dhudhumaya, ma fahan?
Way, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa hadda loo bedelay wasaaradda awqaafta iyo islaamka, maxaa kaaga baxay?
Macnaha waxay noqonaysaa horta sidii Sheekh Qaasim uu yiri iyo aniga sidaan u fahmay, waxay noqonaysaa macnaha diin qofkii raba ha qaato, anaga shaqo maku lihni, iyo islaam wax la yiraahdo dhaqan ahaan leh ha loo qaataa. Tusaale oo kale, carabta waxay qaataan khamiis iyo cimaamad, ma fahantay? Garkana way xiiraan, yacni macnaa aathaar wax la yiraahdo, macnaa islaamnimadii banaankay u taalaa, laakiin islaamnimo kuma dhaqmeen. Waa haddaan rabo waa dukanaa, haddaan rabo ma dukanaayo, ma fahantay? Yacni ism alislaam, yani magac islaam le haysanaysaa. Ha, maxaa tahay? Islaama ah. Had masalan waxaan ku arkaa inta kuwa Afghanistan ee Yurub joogaan oo kale, silsiladay xirtaan, dhagay durtaan, ragga waaye, waxay ku leeyihiin muslina ah. Qaar waxaa arki 5 sano salaad ma dukanno ku yiri, muslina ah. Macnaha nooc oo saas oo macnaha dhaqankii haysanaynaa, laakiin ma ahaanayn muslim, maku dhaqmayn. Laanna muslimku wuxuu ku amraa amr bilmacruuf wannahy can lmunkar, yani qofka ma la amraayo macnaa macruufka, munkarkana ma laga reebaayo, ma fahanti?
Way, marka Marka wasaaradda awqaafta iyo diinta haddii la yidhaahdo, waa dhaqankii iyo diintii oo isla socdo waay.
Macnaha saasay noqonaya.
Laakiin haddii wasaaradda awqaafta iyo islaamka la dhaho, diin meesha ma taalo, laakiin islaamnimada ayaan macni iska haysanaynaa dhaqan ahaan. Macnuhu ma saas ah?
Horta tan islaamka waa fahanay hadda, macnaa dhaqankiiaan qaadanaynaa waaye, laakiin diinta kuma dhaqmayna. Laakiin tan diinta markii la yidhaahdana waxay noqonaysaa hal diin shaqa, macnaa diimahoo dhana isla wada leh waay, gaal ahaado, yahuudi ahaado, buudi ahaado. Wasaaradda awqaaf markii la kelmad awqaaf baa la yiri, wasaaradda waqf diini ma la dhihin, waqf ma la dhihin. Waqf macnaa dad gaara iskale waay, laakiin awqaaf markii la dhaho, awqaaf ummadda dhanay ka wada dhexeysaa waa wixiiba diin sheegto, ma fahanti? Ama salaad ha dugto, waxuu raba ahaado. Yani jamc alwaqf macnaa wuxuu noqonaa awqaaf uu noqonaa.
Marka xitaa wasaaradda diinta iyo awqaafta haddii la yidhaahdo ayaa ah ma arkaysa diimo oo dhan miya?
Ha, diimo dhan way ku midaysan yihiin waay, macnaa waa ku midaysannahay waay, macnaa arrin waan ku midaysannahay waay, ma isdiidayn waay, macnaa muslim ahaw ama gaal ahaw, macnaa hal macnaa doonaa isla wada fulnayn naqin.
Maxaa saxan marka hadday dadku 100% muslim yihiin?
Waxaa saxsan wasaarada maya 100% muslim af kale laga sheegtaa laana maxaa u diidaa kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed in laisku xukumo?
Dadka hadday muslim yihiina ama ha sheegtaan ama is sheegan af ahaan, macnihi waxay rabto, laakiin maxaa saxan in la qaato hadday dadku muslim yihiin?
Waxaa saxsan wasaaradda meesha ugu sareyso inay islaam ahaato, ma fahante? Awqaafna in laga saaro, laana waxaan dhaxal waa in la dhaxlo waa, macnaha nebiga in laga dhaxlo waa mugtahay, laana nebigu wuxuu yidhi culamaa warasat alambiyaa uu yidhi mugtahay, macnaha culamada maxay ka dhaxleen? Diinay ka dhaxleen. Marka awqaaf markii la dhaho macnaheed wax la dhaxlayo maba jiro waaye, diin aan dhaxlayna ma jirtay naqani. Yani wax waa wax la wada leeyahay waay. Tusaale oo kale aabbaga haddoo dhinto adaa dhaxlay soomaa? Laakiin ada haddaa dhaxlin waa lagula leeyahay. Haddii waqf ou noqdo, aabbaa waqf oo ka dhigo, ummadda dhana ku wada leh, ma fahmis maaha? Ummadda dhana aa wada leh wixii macnaa wadareed waaye. Laakiin awqaaf markii la dhahno diimaha dhana wada leh waa waxaan. Yani ada sidii gaar ahaan islaan kaligaaga gaar ahaan muu sheegi kartid. Yani amar bilmacruufi wanahy can munkar wax la maba jiro waay. Yani wasaarad awqaaf la dhan maba jirtabo. Waxaa la rabaa wasaaradaha dhanba islaam inay ahaadaan, wasaaradaha dhanba diinta inay hoos imaadaan aa la rabaa. Wax wasaara awqaaf la dhahay aslan kitaabka Ilaahay maba ku qornaba. Ilaahay wuxuu yidhi fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim suma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Aayad kale wuxuu leeyahay am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma fahan? Yani Ilaahay aayadooyinka haddana culimmadan waxa lagu yidhi aladiina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati, ilaaha dhahay. Aayad kale waxay dhehaysaa allahuma salli calaa Maxamed yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yani awlaadooda say u yaqaanaan caruurtooda ee kale diinta u yaqaanaan, macnaa see rabaanay u leexjinayaan. Marka wax awqaaf la yiraahdo dhan maaragti oo haddana diin ku saabsan maba jiraba, waa wax oo lasoo alif waayo oo gumeysiga keeni markii Indolos maaragti oo ay qabsadeen gaalada, markaasaa waxaa noola keena aniga kahor maba jirinbo. Laana fiiri, yani tusaalan ku siinaa, yani diimaha yani wasaaradaha kale macnaa muslimiin maha miya? Halo, maqle?
Waa ku maqlaya, 2 daqiiqa ku dhiman ha.
Macnaa muslimiin maha miya? Diin shaqa makulaha miya ay ya? Tayib, waxaa su-aal kalaba jirtaba, haddii 100% Soomaali muslim ay tahay, yaa u diiday kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed? Iyay ka sugooyi marka? Yani taas su-aal in laiska weydiiyo waa barnaamij in la sameeyo wasaarad awqaaf, waa in la qeexaa oo la falanqeeyaa dad inay fahmaan. Tusaale kale qofka markii maxkamad la saarayo kale ba iyo ta iyo ja iyo qodobka 11aad iyo 102aad oo waxaan la fahmayna lagu xukumaa dad. Adaad ma fahmi, adi naftirkaa kula hadlayo, markii qof la xukumayo waxyaabaha ay sheegayan oo buugga ugu qoran cid fahmaysa ma jiraan. Anaga waxaan fahmaynaa qaala tacaala qaala rasuulullah, aayadda nambarkeedaan fahmaynaa, suuraddaan fahmayna ya. Marka saas waay. Marka waxa waa arrintan waxay u baahan tahay culimmadii oo waxaan sheegi lahayd maarag. Qaar waa la dili, qaar way cabsanayaan, qaarna waxayba noqdeenbo culamaa suu ama culamaa dirham mudanaanida. Sheekhan hadda aa sheegaysan oo wasaaradda awqaaf ka taliya, Mukhtaar Robow oo kale. Mukhtaar Robow waxa waaye hawada meesha u socto uu socdaa, mar kooxdoo rabo kooxdii oo macnaa dan uu ka arko yani oo raaca, lianna cilmi markii la barto ikhlaas iyo mutaabaca loo baahan yahay. Ikhlaas waxaa la rabaa Ilaahay dartiis iyo sunnada Nabi Maxamed. Ay ikhlaas iyo mutaabaca ma u bartaan. Kii ikhlaas iyo mutaabaca u bartana waxaa lagu shaabadeeyaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa macnihii aqoon buu uleeyahay diinta sidaan aragno. Culimada ma arkayse kolley su-aalo badan baa hor yaalla maalinta qiyaamaha sidaan u malaynaayo, annagana su-aalaana hor yaalla, laakiin qiyaamaha intaan la gaarinaaba laisku dhegan yahay. Hadda waxaa weeye dad cilmiga bartay baa jira, sida hadda dhalinyaradan oo kale.